Islaaxa daakhiliga ah markuu fiicnaado oo Alle subxaana wa tacaala kitaabka uu kuu soo dejiyay adiga aad ku dhaqanto, kadib markaad waxaad kobcin kartaa communitiga kale. Laakiin Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa markaad u fiirsato, cilmiga maadiga maanta aad dalbayso, haddii qur'aanka aad ku darsato, qofka ugu wanaagsan baa noqonaysa adduunka. Qur-aanku ma aha anigu bishiiba waan dhammeeyaa, waa arrin fiican oo xaraf kasta aad akhrinaysa ajir baa ka helaysaa, qalbigana wuu kuu qoyayaa. Laakiin maxaa loo soo dejiyey qur'aanka? Yaa in lagu camal falo. Asraarta qur'aanka ku jirto ilaa qiyaami saaca, maalin kasta wax cusub baa la arki doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, alqur'aan yufasiruhu zaman. Qur'aanka waxaa fasiro waqtiga, waqtiga ayaa fasirayo. Waxa hadda qur'aanka lagu sheegayo sayniska ah oo horumarka ah oo waxa waye sida wax loo maamulo ah, waxaa laga yaabaa quruuntii horeysay annaga naga horeysay inaysan waxaa fahmin, laakiin maanta waxaan fahansannahay buurta sida waxa weeye cirka u jirto, saas haddana dhulkana ugu jirtaa. Waa research kadib. Waxaas gorma imaadeen? Haddaa la fahmay. Laakiin qur'aan goormuu ka hadlay? Waqti hore. Almuhim waxa weeye, qur'aanka haddaad akhriso maanta, markuu la hadlayo aayaadka la hadlayo dadka Quraysh joogay Maka, laa ilaaha ila Allah tuflixu baa lagu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, laa ilaaha ila Allah dhaha waad liibaanaysaane. Ayib, laa ilaaha ila Allah aan dhahne, Allaha muxuu yahay? Ilaahay wuu iska hadlayaa. Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard, allahu aladii jacala adulumaati wannuur, allahu aladii kada yughshi alleyla annahaar yatlub. Waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo kownkan iyo inuu waxa uu asaga abuuray. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fi yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha. Adduunkan suu ku yimid ayaa loo sheegay. Markay fahmeen waxay yidhahdeen, annagu intee ka imaan horta marka hore bini aadam baan nahay. Inta waxaa lagu yidhi, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdi. Malaa'igtii adigaas inaad timaado bini aadam oo adduunkan see ku timid? Dood dhex marta Alle subxaana wa tacaala iyo malaa'igtay leeyihiin, warkan dadkuu dilayaayo waxa waye dhiiguu daadinayaa, maxaa adduunka loo geeyey? Asalka meesha ka timid cadowgaada inuu shaydaan waa laguu sheegay. Kadib waxaad aragtay geedahan iyo waxaad aragtay buuraha, waa laguu sheegay sida loo khalqay. Faaliqu alisbaax wajacala alleyla sakana washamsa walqamara xusbaanan. Waxaasoo Alle subxaana wa tacaala kownka ku hareysan dadka waa loo sheegay. Lidaalika cilmiga laba cilmi ma ah. Hebel muxuu bartaa? Diin buu bartaa. Hebel kalena muxuu bartaa? Wuxuu bartaa maadi. Sax ma aha. Cilmiga iyo maadi waa hal cilmi wey. Cilmina wuxuu ka hadlayaa kownka Alle subxaana wa tacaala, midna wuxuu ka hadlayaa sharciga Alle subxaana wa tacaala. Markaad baranayso historyga, aad baranayso anatomiga ama medicine aad baranayso managementka, waxaasoo dhan waa cilmiga Alle subxaana wa tacaala. Waxaad baranaysaa dadka loo maamulo, waxaad baranaysaa qofka bini aadamkan noloshiisa, waxaad baranaysaa cimaarat alard, dhulka in la camiro iyo sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaasoo dhan waa cilmi illah, cilmiga Alle subxana wa tacaala.